Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa wajahaysa dhaliilo xooggan oo la xiriira qaabka ay u maareyso gurmadka musiibooyinka iyo fariimaha iskhilaafsan ee ay bulshada u dirto. Tan iyo intii ay bilaabeen baaqyada la xiriira roobabka gu'ga iyo abaaraha 2025, waxaa soo baxayay tuhunno ku aaddan in hay'adda aysan lahayn istiraatiijiyad cad oo wax looga qabanayo saameynta ay abaartu keeni karto. Yuusuf Cumar oo ah khabiir ku takhasusay maareynta masiibooyinka ayaa sheegay in hay'adda ay dhaqaale badan ku bixiso fariimaha iska hor imaanaya oo dadka jahwareer geliyay, taasi oo meesha ka saartay wax ku oolnimada hay'adda. Wuxuu intaasi ku daray in dhaqaalihii caalamiga ahaa ee loogu talagalay horumarinta la dagaalanka abaaraha la beddelay loona weeciyay gargaar degdeg ah oo maalinle ah, taasi oo aanan waxba ku soo kordhin xal waara lagula tacaalo dhibaatooyinka soo noqnoqda. SODMA waxay lumisay kalsoonidii ay bulshada ku lahayd. Maalin walba waxay soo saartaa fariimo aanan isku xirnayn, kuwaasi oo dhaqaale raadis ah halkii ay ka shaqayn lahayd xal waara. Tani waxay dhaawacday sumcaddii hay'adda iyo tan dalka, ayuu yidhi. Inkastoo SODMA ay si wadajir ah ula soo saartay FAO baaq ku aadan roobabka gu'ga ee 2025, haddana dad badan ayaa su'aalo ka keenay awoodda hay'adda ee fulinta qorshayaashan. Bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatada ayaana dareemaya kalsooni darro, iyagoo ka cabanaya in hay'adda aysan ka turjumaynin baahiyaha dhabta ah ee shacabka, balse ay ku mashquulsan tahay ololeyaal dhaqaale raadis ah. Waxaa muuqata in SODMA ay u baahan tahay dib u habeyn iyo in ay la timaado hannaan daahfuran oo bulshada lagu wacyigeliyo si wax ku ool ah, halka ay bixin lahayd fariimo iska hor imaanaya oo kalsoonida bulshada dhaawacaya. Maxamed Daahir Dulmidiid, Warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.